Bismillahi raxmaan raxiim. Buuggayga soo socda waxaa la dhahaa Xilkas. Xilkas waa hogaamiye ama madax, kolba qofku tuu isticmaalo. Anigu kelmadda ugu fiican waxa weeye xilkas, waayo marka qofku uu bulsho hormood u yahay ama wadan uu madaxweyne u yahay, xil baa saaran. Xilkaas dadka badankiisu kama soo baxaan. Sababta igu kaliftay weeye marxaladaynaan saa u eegay. Haddii aad Soomaaliya eegto, Soomaaliya waa wadan yar, waa wadan aan hore u jirin, waa 65 sano u jiraa. Muxuu ahaa, 65 sano ka bacdi wuu burburay, wuu baaba'san yahay. Soomaaliya hadaad eegto waa magac gumaysiya, gumaysigu bixiyey, waa iyadaa ka weyn Soomaaliya, waa dhowr iyo siddeetan. Way baaba'san tahay, labaduba way baaba'san yihiin. Marka waxaan is maxaad qaban kartaa shakhsi ahaan gurigaaga adoo fadhiya? Sidee baad cilmigaaga maskaxdaada ku jira aada ugu wareejin kartaa dad kale oo aan fursadaad heshay aan helin, oo wadankii jooga ama wadamadiiba joogaba? Deedna waxay noqotay qoraal, inaan qoraalka muxuu ahaye isticmaalo waxaan aqaano, buugaa qora. Marka Xilkas sanadkii hore igu dhashay, waayo waxaan eegay marxaladiina saa eegay dadka meesha jooga laga riwaayadsanayo, dharkii laga bedelay, suudad loo xiday, kelmadihii laga bedelay, weer loo weeraha lagu yiri isticmaala, dumarkii lagu yiri ragga garab carara, waxaa tiin waxbaa barateen, bulshadii oo burbursan, dadkii hogaaminta u ahaa xilkaska u noqon lahaana ay ahaan ahayn dad u qalma, oon lahayn cilmigeedii iyo kartideedii iyo yoolkeedii hadafka. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa: kow, waa maxay xilkasnimadu? Laba, xilkasnimada sidaan ku noqon karaa? Qof kastaa wuu noqon karaa. Dadka qaar baa Ilaahay siiyey hibooyinka ay ku dhashaan, laakiin qof kasta hadduu dadaalo wuu noqon karaa, taasaan aaminsanahay. Saddex, iyo waxyaalaha la sameynayo oo qofka xilkasku doonayo inuu kasii badiyo, uu noqdo qof xilkas oo taariikhda lagu xasuusto. Saddexdaa arrimood buu ka hadlayaa buug. Waa buug yaroo gaaban, maalin buu qofkii dadaalaya ku akhri karaa, bil buu ku akhri karaa, laakiin cilmigii buugga ku tusan ama ku suuban ama buugga ku jira ama buugga aan ku qoray waa cilmi soo socday 20 sano aan baranayay xilkasnimada, hogaaminta, madaxnimada, aan xabadba xabadba ka keenay, aan anigu noloshayda qaar ahaan u arkay, qaar xayawaan ka bartay, qaar dhirta ka bartay, qaar shimbiraha ka bartay, meelba meel hawada ka bartay, leedha hawada, muxuu ahaye, badda ka bartay, biyaha laga yar ama golka ama biyaha xidhan. Waxaasoo dhan aan isu keeno, waayo wax kasta cilmi baa ku jira dabiiciga. Wax kasta Ilaahay ciyaar ciyaar umuu keenin. Dhirtaada marka aad ag marmarayso, biyaha galka aad ag marayso, ciyaar ciyaar umuu keenin. Badda aad iska ag joogto ma u keenin.